Macal xaal qaado inan baan ku weliga bilow halkaa laygu legday inaan dib laygu arkay. Isagaaba farsamo keena, anu habeenni waa baxsan lahaa. Hallay waaye. Waa inaan cilmiga kororsanno, walaalayaal. Aqoonta, macallin baa tahay, macallinku waa bare. Haddii lagu biyo gaadho oo intii aad taqaanay lasoo gaadho, weysadu way kaa buraysaa. Nin baa waxaa la juz camuu yaqaanay, si fiicanna wuu u dhigi jiray, laakiin musxaf berigaa ma jirin. Iminka waxaa reer magaalka waxaa yara astura, masaaxiiftii baa badan. Bog buu sii qaybaya, ardaygii buu soo wadaya, casharku u yaraynaya, kolkuu arka inuu soo gaadhay. Ilaa ceebtaana astur. Ninkii musxaf ma haysto, macallin usii dhiga ma haysto, ardaydii si fiican buu u farbaray, juus camana uu soo gaarsay. Reerkii marka waxay ku fikiraya inay ina siiyaan oy dejiyaan macallinka sidan, isna walmursalaad meel diinta kaga jirta ma yaqaan. Ninkii dambe ugu fikiray, warniyo maxaad samaysaa? Reerkii waa ku jecel yihiin, carruurtii waa aflaxday. Dabeedna wuxuu fikiray, war reerkan si looga ambabaxa ma jirtee, bal wuxuu ku maraamarso. Inankii ugu weynaa ardayda ayuu yidhi, kaale ii bax, maxaa la ii bax? Yidhi, ka war bax, ninka ma taqaanaan, aan legdanno wey, legdanno waa musaaracadii. Ii bax buu yidhi oo inankii baa qajilay. Macalin maadaan kuu baxaa, meel la qabto macallinku male, waa macallin, boodiyaa lagu dhigi karaa, ma badhi baa lagu dhigi karaa, xagee macallin la qaban? Macallin maxaa dhacay? Ma jirto yidhi, haddaad ii bixi weydata kugu dhacdo wadayaab. Ina waa nin baxsade. Inankiibaa ta dhexe ka sudha hawada u dira, isna de marka hore buu isjilciyey, la legduu rabay. Bug boor baa ka kacay, ardaydii oo dhan baa macallinkii baa la legday, shamdadiisiiba tunkuu saarta, uu dhaqaaji. Ala macal xaal qaado inan baan ku weliga bilow halkaa laygu legday inaan dib laygu arkay. Isagaaba farsamo keena, anu habeenni waa baxsan lahaa. Hallay waaye, ilaa ceebteena asto. Nin wuxuu ahaa farsamo badan keena. Waxaa ka wadaa, macallinow, cilmiga ziyaadso. Nabigeenu sidaasuu ahaa, kuna ducaysaa lay nabiga, waqul rabbi zidnii cilman. Aqoonta aan kororsano. Musxafkii qur-aanka waa taqaanaan, alxamdulillah, waan oga. Ku darso ijaazada. Ijaazadii haddaad xasilisay, qur-aankii sii wad oo mathalan riwaaya, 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 riwaaya. Mathalan Xafsaad qaadatay, Shucba ku walaale, Caasim isdhaafi, haye Abi Camar Duuri qaado, Suusi waxoogaa itqaam kabiir iyo hawl leh, haddaad istaado waa hawl badan yahay. Duuri Kisaayi xagga isma maali hawl badan bule. Adigu xuun riwaaya, riwaaya aan wadno. Haddii kaloo nin raga tahayna, dee jamciskiiba galo, cashar qiraa'aad qaado. Haddaad qaadatay, si kastood qur-aanka alfaadiisa u saxdo, jaahil baa tahay culimada agtooda. Shareecada waa inaad barato oo aad tafsiirkii barato, ood xadiidkii wax ka barato, oo fiqigii wax ka barato, oo carabiyadii, naxwihii iyo sarfigii iyo aad wax ka barato, oo aad culimaynu nahay aynaan ku ekaanin cod qureex iyo masaajid lagu dhiibay oo tujinayso iyo galaasaad dhex fadhida iyana ku qancinin. Hankaa waa ka sarreeyo. Nabigeena sala Allahu alay wasalam 23 sano Ilahay wax barayay. Adu inteed wax baranaysa? 23 sano arday joogto ahaa, habeen iyo maalin nabigeenu sala Allah alay slam. Cidda baraysana waa maxay? Caalam waxa weye rabbulcaalamiin, aqoontoo dhan kii lahaa ayaa macallin u ah, oo Jibriil buu usoo diro wax baraya. War innaga waxayna baray waa bashar, innagana hawshaanaaba badan. Fahmadii Nebi Maxamedna ma lihin sal ly slam. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Carabkaba ha dhaqaajini baa annagaa kugu shubayna. Yaa adiisaa ku yidhi, yaa anii yidhi. Waa dadaal iyo boggaad xifdiyaysaa, hawl ah oo maalmo dhan haysanaysa. Aqoonta aan kororsanno. Qayrkaa waxaad ku dhaafi oo macallinkii aad isku marka macallin noqoteen aad ku dhaafi, oo galaaskaaga uu ku iimaansan, oo ardaydaada ku iimaansan. Ardaydu intaa wayna xamanayaan: macallinkeenu waa mujaaz, macallinkeenu waa sidan, macallinkeenu waa sheekh, tafsiirku halkan ka dhigaa, naxwuhuba dhigaa. Marka ardaydii macallin bay ku ururaysaa. Macallin ani macallinkaaga qora, midna waa laga baxsanaya qasab, qorada maamulka qasab ku geynaysa, galaaska ugu madhaa la buuxiyo, kaasaa dhabarka laga soo riixay. Adu maxaad ogtahay? Afarta soo qasbaa kula joogta, nabiga ku salliya. Midna waa looga taaglaayahayoo gebi waxay rabaa inay 30 iyo 40 iyo 60 iyo kolba halku laga bada laba laab ay ka dhigaan. Sharaftu waxa weeye in adiga lagugu isku riixo, mise waa in lagu soo qabso lasoo riixo? Iyo maa sharafa, walaalayaal, iyo maa sharafa? Naftu mar bay baxaysaa. Ii jawaaba, hadday doontaaba kugu foorartee, jawaab. Naftu hal mar bay baxdaa. In lasoo qasbayo, in ardayda lagaa celiyo, albaabka lagu istaago, maamulka kaa celiyo, galaaskan wuu buuxaa. Anuu in badan maarka iyadoo la maslaxaya arday oo lagu maslaxayo laba mid, galaaskan galaaskaasaa lagu qor. Ma waxaan rabaa qof baa lagu soo bixiy. Waxaa laga yaabaa macallinkan inuu ka dadaal badan yahay.
Ka dhigaal fiicanye, laakiin waa lagu soo bixi saaxiibadeeda ama saaxiibkii ayaa kusoo bixi, macallinka ma taqaana, waa cashar qira'a, waa mujaaz, waa kan, waxbaa lagu soo yidhi, intii baa ku qufulan. Macallinkanaaba laga yaaba inuu ka dhigi og yahay oo ka waxaysa. Kartida Ilaahay baa bixiya, ijaazadu ma wadato. Annagaa og qaar ijaazo qaatay oo Allaha saale galaaskoodii u yahay iyo qaar aan qaadanin oo lagu ururay, intaba aragnay. Laakiin waxaan ka wadnaa, bal kaa lagu ururay in ijaazada qaadan, hadduu ijaazo qaadan lahaa, Ilahay baanu ku dhaari noocaa noqon lahaa, waxma usii qurux badnaan lahaayeen. Yah, anu waxaan rabaa nin walaba halkaa taaganta ka dhaqaaq. Ballanteenu waxa weeye wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Halkaad baratay meel kale ka sii baro, meel kale sii wad, meel kale sii wad, sii dhaqaaji. Waxaan sharaf iyo karaamo ahayn, naftaadana karaama u soo hoyan, waalidkaana karaama u soo hoyan, goobta aad ka shaqaynaysana karaama u soo. Taaj dahabaad huwinaysaa ciddaad la fadhidaba. Marka adoo taaj dahaba qaadan kara, mar walba kor u bixi kara, meel ha taagnaanin. Waxaa ceeb ah inaad meel taagnaato, walaalayaal. Saasaa inoo ballana.